Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal-abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
Nimco Dayib Cabdi waliba waa aas-aasaha Haqabtire Health Food oo ah xarun ka taala Muqdisho oo hasaarasa hunguriga nafaqada leh ee iska dheelitiran. Fikirkan yaa waliba ha ka bilaawaday intii jaamacadda ka jarta Nimco, laakiin waliba ay hirgeliday bili Julaayo sanadkii 2022-dii markii fikirkaas ayeen bedeli ficil.
Waxaa igu dhaliyey aniga backgroundkayga waxbarasho waxaa waaye health science ama culumta caafimaadka. Waxaan qaadan jiray maadooyin la xiriira culumtaas caafimaadka, qaybtaas nafaqada iyo cuntada caafimaadka leh. At same time, daraasadii aan qaadanayay iyo casharadii aan akrin jiray iyo fikir ani ahaan igu jiray oo aan jeclaa inaan sameeyo meel cafeteria shop oo healthy food ah. Sidaas daraaddeed aan ugu dhaqaaqay marka inaan bilaabo fikirkaas oo ka mid dhan. Dadka markii loo fiiriyo ma isticmaalaan cuntooyin caafimaad leh, aqoon badana uma lahan, kama haystaan wacyi iyo wax fikira, ma fahamsan, wacyigoodana ma gaarsiina cuntada caafimaadka leh iyo heerarka kala duwan ee faa'iidooyinka ay leedahay. Marka saa daraaddeed si aan ugu yaraan wax uun uga faa'iideeyo cuntooyinka caafimaadka leh dadka, saasaan ku bilaabay.
Raashin yaraanta iyo weliba waayowka raashinka iska dheelitiran waliba waa too kumide sababo sheeno koran nafaqa darada ciyaalka iyo weliba dadka waaweyn ee Soomaaliya. Waana aragti ganacsi oo limbaahinya markii la roogo Soomaaliya. Haabahaato Nimco ma lahayna xirfad ganacsi oo waliba yahaytay ardayad. Nimco iyo koox hanraab eh oo ku cusub ganacsiga oo ka jarti ya waliba iyo helana tababaro libilo dareeri oo laka bari habka bilowga ganacsiga, diyaarinta iyo dejiyowka qorshe ganacsi iyo maarayowka lacago. Intaas waliba sii dheer hababka hagidda iyo weliba hogaaminta ganacsiga, taasayti oo qayb ku qaadan korta kobaca hal abuurada ganacsi si iyo markaasan guulaysadanga. Waliba waa xaqiiqo ini ganacsiyada iyo shaqooyinka ragan badanyinga meelahan raabto oo eh hooyooyin iyo mas'uuliyiin qoysasa oo yay ka adagta ini ganacsiyo suubiyanga amaba iyoon aaminsanayna iniyo suubii koranga. Haabahaato kalsoonida waliba waa muhiim sida iyo sheegasa Nimco Dayib Cabdi.
Wax gabdhaha badanaa way jirtaa caqabadaas weyn, dhan walba way ka haysataa, dhanka waxbarashada ay ka haysataa, dhanka ganacsiga ka haysataa, wax walbana waxa ugu horeeya waxaa weeyaan bilowga. Wax haddaad bilowga iska soconayaan. Gabdhuhu badanaa waxa ay halkaa u taagan yihiin ama ay uga maqan yihiin saaxadda ganacsiga iyo waxbarashada waxaa waaye cabsi. Marka haddii aad marka horeba bilow fiican samayso oo ugu yaraan wix isku daydo, waa dhiiranay, marba mar ka dambaysa waa dhiiranay, marba tallaaba isu kaa furayso. Haddaad commitment leedahay oo wixii kaa go-an yihiin oo aad rabto waxaan inaad meel ka gaarto ama ugu yaraan meel ku sawirantahay aad rabto inaad gaarto, waa la hubaa inaad horey u soconayso. Laakiin haddaa cabsato gadaal isu hayaan, aad gadaal isu hayso oo aad adoo mararka qaar laga yaabo inaad bulshadii cabsi ka qabto. Waxa ugu badan gabdhuhu ay qabaan waxaa waaye cabsida bulshada, ama bulshada wax kaa qaadan weydaa. Hadday ganacsi tahay gabadha waxay ku fekeraysaa ama bulshada wax kaa gadan weydaa, ama ganacsigaaga la yasaa, ama ganacsigaaga socon waayaa. Waa un cabsi. Marka kulli waxay soo beeshubanaysaa cabsi, kalsooni darro waaye. Cabsi waaye waxa ugu weyna, cabsi iyo kalsooni darro waaye. Marka ani ahaan waxaan ku talin lahaa inay la yimaadaan horta kalsooni buuxda oo naftooda ay ku qabaan, ay isku dayaan waxa ugu yarba ha ahaadee, waxa ugu yarba ha ahaadee, wax qof walba ay awooday awoodeeda markaas ay ka bilaabi karto inay isku daydo. Laakiin haddadaan isku marka horeba haddadaan isku dayba la imaanin, halkaas unbaad taagnaanaysaa, weligaa gadaal baa isu haynaysaa, saasaa halkaa u taagnaanay. Waxaadan adiga bilaabin oo adiga ku dhaqaaqan, cidi kugu dhaqaaqi mayso. Saddex unbaa muhiima: inay commitment la yimaadaan oo wixii ay ka go-naansho ay yeeshaan, inay confidencegooda ama kalsoonidooda dhisaan, oo kalsoonida siyaabo badanaa loo dhisaa.
Daraasadaha jiraan, mentorshipyaa jiraan, casharaa la qaataa, seminarisaa jiraan, wax badan. Aniga markaan businesskan bilaabay, phobia-da iyo cabsidaas waa qabay. Waxaa wixii iga dhex guuxaya ama wax fashilkaaga dhamaaday way igu jirtay. Haddana markaan hore markaan daraasada qaatay, ee casharo badan aan fahmay, ee wax badan akhriyey, ee aan dhex galay, wixii wax easy ii noqdeen.
Hanraabta walbarada ee Soomaaliyeed ma helayaan fursado shaqa, haan iyo abuuradan shaqadana ma helo koran maalgelinta iyo baahinyinga. Markii deenliin weydiisada bangiyada maxalliga eh, waliba iyo mar walbaba iyo sheenayana shuruudo adag oo iyo wehliyaayan damaanad naf iyo maal oo lagu fado qofkaha weydiisidii maalgelinta ee bangiyada iyo ku dalbadaayanga. Taasayti oo ka adagta gabdhahan ku jeedna qoysaska hantada kale magaalooyinka waaweyn sida Nimco oo kale. Intaas waliba sii dheera dhibaatada qabyaalada oo dadka qaara lakata koorowa, waana iyo ka waayayanga fursado nololeed oo iyo xaqiyo in layinga. Tan waliba waa caqabado qabsadeen Nimco Dayib markiiya bilowdi hal abuursha ganacsi.
Wallahi caqabado badan baa jiraan. Horta marka dhanka investmentiga marka laga hadlaayo ama maalgelinta marka laga hadlaayo businesska, haddaad business owner tahay oo weliba start up phase businesskaaga ku jiro ama wejiga koowaad ee bilowga businesskaaga ku jiro, xaalad aada u adag waayo marka Soomaaliya la joogo. Runta marka laga hadlo, haddaad maalgelinba horta ku fekerto, waa xaalad aada u adag. Iminka waxaad moodaa in xoogay, waxaad moodaa sidii hore in lasoo dhaamayo. Tusaale ahaan oo kale, hadda AWE oo kale, barnaamijyaas oo kale, qofku linkiyaas kale hadduu haysto, waxaa laga yaabaa in maalgelinta u fududaato. Laakiin ha qofkii aan AWE na ka faa'iideysanin, meel kalena aan dee iska business yaroo start up isagu iska samaystay, waa xaalad aada u adag. Ma jirto qaab aad ku hesho maalgelin haba yaraatee. Bangiyada waddanka ka jiro waa horta bangiyo marka horeba dee aan wax bangiyo waaweyn oo maalgelin inay bixiyaan ama maalgelin heerkeeda sare inay bixiyaan aan awood lahayn. Bangiyadan 5-tii sano u dambeysay unbay dalka weliba anaga caasimadda joognaa Muqdisho ay dalka kusoo bateen oo la furay. Badankooda bangiyadaas ayaga u dhoodaaba caqabado isku ah. Shuruudaha ay wataan qaarkood waa shuruudaha qof aan wax ka bixi karaa jirin. Tusaale ahaan oo kale, anoo ardayda, qof dhalinyaro oo jaamacad kasoo baxay oo graduation hadda fresh ah oo raba inaan business sameeyo, markaan maalgelin u baahdo, waxaa qasaba in damiino nafsi iyo damiino maal aan keeno. Waxaa laga yaabaa inaan familkayguba inta deganayn, damiino maal iska daa, waxaan hanti meeshan ku leenahay ama caasimadii ku leenahay iska daaye, in xitaa familkeena intan aysan deganayn aa dhici karto. Waxaa laga yaabaa in qofka damiino maalkii lagaa rabo la dhaho waa inuu intaasoo maala ama intaas waa inuu haystaa, khasabna ay ku tahay inuu bangiga akoon ku leeyahay, hantidiisuna bangiga ku jirtaa. Waa xaalado aada u adag, ma jiri karto si qofka uu ku heli karo. Bangiyada iyagii waa is-challenge garanaya mararka qaar, iyagii waa iswaafaqayn shuruudahoodii, iyagii hal u wada jeedin. Waa inuu damiinkaas keeno, damiin maal oo qofkaas inuu dhul leeyahay, hanti ma guurtaa inuu leeyahay, waxaa loo yaqaano inuu dhul leeyahay, inuu baabuur leeyahay, waxaasoo kale inuu leeyahay, ama inuu ganacsi weyn oo magaala laga yaqaano caana leeyahay, iyo damiino nafsi oo dhulkan dee wadankii waa iska garanaysaa xaaladiisii, qofkii nafsadaada beri waxaad geysato ama beri waxaad meeshaan waxaad lacagta dad dhiibi weydo, qofkii kaa gudi lahaa lacagtaa kaa dhiibi lahaa. Marka ma in loo hunguroodaa adagba, investmentiga in loo hunguroodaa adagba. Wuu jiri karaa, waa way sheegaan bangiyadu inuu jiri karo oo investment ay samayn karaan, laakiin shuruudaha ku xiran baa shuruudo in laga gudbo adag tahay. Tusaale ahaan oo kale, anaga programkeena aan ka faa'iideysanay oo AWE oo kale ee safaarad maamulaysa oo kale ee bixinaysa oo kale, waxaa jiraan in lasoo dhex mariyo bangiyadoo kale, in lala kulansiiyo businessyada bilowga ah oo la yidhaahdo bangi hebel annagaa damiin idinka ah, wuxuu bixinayaa investment.
Si halliin ku hela caqabado ku jiran dhinigiyo maalgelinta, Hay'adda Horumarinta Caalamiga ee dalka Maraykanka USAID iyo taageero siidii hal abuurada ganacsi ee hanraabta Soomaaliyeed, taasayti oo limarsiyawa hay'ado maxalli ah oo iya ku mid eta xarunta iRise ee Muqdisho. Hay'adda USAID ya taageerti barnaamijyo xiriir ah oo laka taageerawa bilaanta la kooyan hal abuurada ganacsi ee ambaahan taageerada. Saabariin Yabarow oo ah agaasimaha Akadeemiyada Hal Abuurada Ganacsi ee Hanraabta, waliba ninku waramaase hanraabtayo taageerayan akadeemiyada ya tababaro iyo weliba hagow siyaasa Bilaanta fadaayan ini ganacsiyo suubiyanga, iyadoona ujeedada eta ini la xoojiya kalsoonida iyo awooda hanraabta siyoon guulaysadanga.
Barnaamijka ujeedadiisa waxay tahay in gabdhaha lagu baro xirfado ganacsi la baro. Waxaa jiro, muxuu ahaay, website ee Mareykanka leeyihiin oo Dream Builder la dhaho. Websitekaasi cashiradiisa loogu celiyaa. Anagana, muxuu ahaay, waxaa siinaa tababaro kale, one on one counseling waa siinaa oo gabdhaha, muxuu ahaay, in la talin iyo dhinaca ganacsiga iyo khubaro ganacsiga u keenaa. Marka overall barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha in xirfadahooda ganacsi la balaariyo, xirfadana la siiyo oo ganacsiga. Waxaa gabdhaha la abuur leh oo, muxuu ahaa, mostly hadeertan coursigan waxaa qaadan waxay ahayd gabdho startups leh oo businessyadooda u bilaaban yihiin, laakiin aabareeno xirfadda iyo, muxuu ahaa, aqoonta ganacsiga ay ku maareen lahaayeen ganacsigooda, ku balaarin lahaayeen, muxuu ahaa, ganacsigooda u weyneyn lahaayeen, maadaama ay ideyada haystaan bis iyo wax yarna ay ka bilaabeen. Anagana inaa barno siday u balaarin lahaayeen ganacsigooda eena u mid noqon lahaayeen ama u noqon lahaa mid, muxuu ahaa, guuleysta. Waxyaalaha la baraya waxaa kamid ah in, muxuu ahaa, sida loo manage gareeyo financial iyo budgetingka, sida loo sameeyo business plan, siday u dhigsan lahaayeen, iyo, muxuu ahaa, sida customerkooda ula tacaamuli lahaayeen, marketing iyo, muxuu ahaa, see wax u iibsiin lahaayeen, sidee pricing u sameyn karaan oo, muxuu ahaa, lacagtooda u qiimeyn karaan ama ganacsigooda ama productyadooda ee pricing u sameyn karaan iyo so many things aa la baraya.